Mas-uuliyiin ka socday gobolka Faafan ee dalka Itoobiya iyo maamulka gobolka Awdal ee Somaliland ayaa maanta kulan lagaga hadlayay sidii labada dal ay iskaga kaashan lahayeen dhanka ammaanka iyo isku socodka ayaa ku dhex maray xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama. Mas-uuliyiintan ka socday gobolka Faafan ee Itoobiya ayaa waxaa duleedka magaalada Boorama ee xuduudka u dhexeeya labada dal Somaliland iyo Itoobiya kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Awdal ka degmada Boorama. Mas-uuliyiin ka socday jaaliyadda Itoobiya ee gobolada Awdal iyo Salal intuu kulankaasi uu socday oo arrimo badan lagu lafaguray, isla markaasina khuseeyay dhanka ammaanka, isku socodka iyo sidoo kale sida labada dal ay iskaga kaashan lahayeen dhanka ganacsiga, ayaa waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay maamulka gobolka Awdal ee Somaliland, waxayna ay sheegeen inay dalka Itoobiya ay jaarka yihiin ay yihiin kuwo wadaaga xuduudo kala duwan, isla markaasina uu ka dhexeeya saaxiibtinimo qoto dheer.
ዛሬ እዚህ ስብሰባ በመገኘታችሁ በጣም ደስ ብሎናል። በጣም ደስ ብሎናል ከመጠን በላይ። ዛሬ እዚህ የተሰባሰብነው የአውበረ ጸጥታ ኃላፊዎችና የቦረማ ጸጥታ ኃላፊዎች እና አስተዳደር እና እንዲሁም ካንቲባ።
Sidaa awgeed ay muhim tahay inaynu ka midowno qodobo ay ugu horrayso nabadgelyadu. Nabadgelyadu waa waxa keliya ee laga midaysan yahay in laga wada shaqeeyo oy si inoo wada taabato. Si hawshaasi u xoogganaatana waxaa kobcinayaa waxa weeyaan in kulammada la joogteeyo, si auna meeshaa u imanin gaab ama jaanis aanan loogu helin si nabadgelyada loo wiiqo. Waxaan annagu ka maamul ahaan, ka degma ahaan, anagoo afka degmada ku hadlaya, kolley barasaabka iga dambayn doona, aan ku hadlaynaa oon halkan ka ballan qaadaynaa inaan xagga iyaga adkayno nabadgelyada.
Annagoo guddida nabadgelyada ah, anigoo ah marka hore taliyaha aagga galbeed ee gobolka Awdal, kana tirsan guddida nabadgelyada ee gobolka Awdal, waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa guddida nabadgelyada ee gobolka Faafan ee jaarka aanu nahay, si farxad leh oo isbarasho leh oo wada shaqayn leh oo aanu doonayno inay halkaa nooga bilaabato.
Itoobiya iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya xidhiidh wada shaqayneed, nabadgelyo, ganacsi muddo dheer buu ka dhexeeyey. Maamul kastoo isbeddela xidhiidhku isma beddelo. Anigu waxaan ahaa taliyo xagga xuduudaha aad uga soo shaqeeya marka laga bilaabo Inshica, Shiniile, Awbarre. Muddo fara badan baan xadkaa xidhiidhka ka wada shaqaynana Itoobiya, nabadgelyada si gaara xaggayga. Iminkana waan sii wadaynaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxaana jecelahay amniga inaad inoo adkaysaan. Kollayba dee kolba maamulka yimaada iyaana maaragtaa inta badan wax beddela, ka maanta yimidee weliba dhinacaa ka yimidee aad baan ugu faraxsannahay.
Isbeddelka ka dhacay dowladda cusub ama maamulka cusub inaynu isbaranno oo soo dhoweyno, runtii waan ku faraxsannahay. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Halkaana arrinta laga shaqaynayaa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa nabadgelyo, amniga inaynu xaggan iyo xaggaaba ilaalinaa waa muhiim, innagaa ku nool amniga.
Mas-uuliyiintii ka socday gobolka Faafan ee Itoobiya oo iyagana halkaasi ka hadlay ayaa waxay xuseen.
ለዛሬዋ ዕለት በመካከላችሁ ተገኝቼ
Maanta inaan dhexdiina joogo oon imaado halkan
አሁን ለምናደርገው ንግግር
shirkan aan u wada fadhino ee nasiibka aan u helay inaan maanta Boorama joogo oon ka hadlo,
እድል በማግኘቴ በእኔም በሰራዊት ስም ላመሰግናችሁ እፈልጋለሁ።
Anigana magaca ciidanka ku hadlayna waxaan rabaa inaan nii mahadnaqo.
እና እንደሚታወቀው በሀገራችን ያለው ሁኔታ
Sida la ogyahay xaaladda dalkeena ka jirta Waad ogtihiin.
ታውቃላችሁ። ከእናንተ የሚደበቅ ነገር የለም።
Innaga wax laynaga sugayaa ma jiro.
Kulankan ay magaalada Boorama ay xarunta gobolka Awdal ay ku wada yeesheen mas-uuliyiinta gobolka Awdal ee Somaliland iyo mas-uuliyiinta ka socday gobolka Faafan ee Itoobiya ayaa ahaa mid lagu xoojinayay ammaanka labada dal. Mana aha markii ugu horeysay ee mas-uuliyiin labadaasi gobol ay kulan ku yeeshaan magaalada Boorama. Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, telefishinka Ariel, caasimada gobolka Awdal ee Boorama.